Bilaabo dhaawacay qalbigaygo, dhakhtarkaygii wuxuu yidhi war ninku dhaabaraadso. Haddana dhig baan isku yeelo, dhulkana way iska qaado, darbaaxadii hore hilaawo, ibkaalina ma sugayo. War haddana dhig baan isku yeelo, dhulkana way iska qaado, darbaaxadii hore hilaawo, ibkaalina ma sugayo, ibkaalina ma sugayo.
Adkaatay, adkaatay. Heestan ma garan karo inay tahay hees hore iyo hees hadda ah, sababta waxa weeyaan heesaha dhegeysigooda aada iskuma fiicnin. Laakiin heestan saacadahayna kasoo gudubnay platformyadii kala duwan ee social mediaha ayada ayaa aada loo wareejinayaa, si gaar laisku dirayaa. Gabadhan heesta iyada waxaa ka mid ah adiga dhagax tuurka bilaabo, wax noocaas kaleetoola ah. Dhakhtarkiiba wuxuu yidhi ninkaas kaga carar camal, anigaa dhiig isku yeelo. Waxaa weeyaan kadib markii ogtahay inta badan Soomaalida qofku u sir warramo oo xaqada dhabta jiro oga warramo, jirto oga warramo, waxaa weeyaan joog joog buu qaataa. Waxaa fahmi waaya dadka Soomaaliyeed dad micnaha si xun u fakir ayaa jira. Waxaa jirtay gabadhan fanaanada ah maalin dhexdaas ah waxay imaatay maxkamadda Daahir Calasow oo lagu wareysanayay. Kolley sidaan filay Daahir ayaa u yeeray. Waxay tiri ninkaas Mubaarak la yirahdo waa ninkeedii wiilkii yaraa ee Mubaarak ahaa ee isqabiin. Waxay tiri guriga ay ugu xirtay muddo 4 saacadoodna wuu jirdilay. Waxay tiri cunaha intuu i qabtay ayay micnaha kaadiga imaatay. Micnaha gabadha waxa caloosheeda ku jiro ay ka warramaysay iyo dulmiga loo geystay. Arrintii waxayba ka dhigeenbo wax challenge ah oo codod iskaga soo duubayo, qaarkood ku majaajilisayaasha ah riwaayad bay kusoo sameynayay. War sidaa wax ma ahan. Qof dhan dulmi loo geystay, dhibaata qof loo geystay, inaad adigu joogjoog u qaadato, kaftan kaftan inaad qaadato ma qurux badno. Soo marka gabadhan waqti xaadirkan heesteeda waxay ku caddaysay ama ay leedahay dhibaatada ii geystay waqti xaadirkan baa ka meeranayaa, oo takhtarkaa u tegay wuxuu igu yidhi meeshaas waxba kaama jiro, meeshaas nin kaama jiro, sababtan waxa weeyaan adiga ayaa dhagax tuurtay. Micnaha heestu qaab noocaas ah ayay u dhacaysaa. Waxaan rabaa marka sidaba dhanka dhaqanka Soomaaliyeed markii la eego, nin iyo xaaskii lama kala dhex galo. Waa micnaha haddaa aragto laba qof oo isqabaan, qof dhex jiro, qofkaas qof wanaagsan ma ahan, diinta islaamkana laguma amaanin. Gabadhaas sida iyadu sheegtay dulmi waa loo geystay. Yaa dulmi geystay? Ninkeedaa u geystay. Walaalkii iyadu la dhashay intuu soo fadhiistay arrinteeda kamuusan hadlin. Sababta waxa weeyaan kamaba hadli kara, boos uma banaana. Nin iyo naagtii isdagaalay muxuu ka sheegayaa? Waa walaashii sax, shalay yaa doora dhahay. Da ahaan markii la eego Mubaarak iyo gabadhan isku da' ma ahan, markay magac noqotona isku magac ma ahan. Soo marka waxaa arkay dhahayaan gabadha ayada waa la taagay, waa la sixray, Xamar markii imaatay baa sixirkii laga dulqaadayoo qur-aan iyo waxaa la saarayoo waxaa jira Rabbi subxaana wa tacaala baa og. Kolley nin balood isticmaalayo wax kastaa ka suurtooda. Saas haddana ay tahay masaray ahaan shakhsi ahaanteyda maanta dulmi ugu tahay inaan dhaho gabadhaas sidaasaa loo geystay. Sababta waxa weeyaan wax caddeynaan ogaha ma jirto. Soo marka inuu dulmi iga tago ma dooniye, ama inaan qof dulmi u geysto ma dooniye. Saas haddana ay tahay waxaan rabaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Iyay cadaalad ka helaysaa in intaan soo fadhiisto Mubaarak aacay ah wax faa'iido igu jirto ma jirto. Intaad maanta dhiiqaysto beri ee Mubaarak raacda ka waran. Dee shalay waxay ku raacday ninkaas, shalay waxay ku raacday dad baa ninkaas muuqaal ahaantiisa ka sheekeynayay, nin baa qabiilka ninkaas ka sheekeynayay wuxuu yahay. Soo wax shiim ah oo ceeb ah islamarkaana aan wanaagsanayn. Si kastoo marka ahaatabo gabadhaas Somaliland bay joogtaa, Waddan amni, sharci, kala dambeyn ka jiro, weliba markay noqoto dhanka cadaaladda aad u wanaagsan bay joogtaa. Waddan islamarkaana laga jecel yahay bay joogtaa. Reer Somaliland waxaa leeyahay, si gaara xukuumadda haatan Hargeysa ka arriminaysa, waxaan leeyahay gabadhaas cadaalad hesho, oo haddii iyadu qaldan tahayna qaladka ha loo sheego, haddii iyadu lagu qaldan yahayna wiilkaas qaladkuu sameeyey ciqaabtiisa ha maro. Hal arrin baa kusoo gabagabeynaya, kuma sii dheeraanaya. Haddii Mubaarak intuu Farxiya Fiska uu qabtay, guri la galay, jirdilay, dhowr saacad meel ku haystay, kadib micnaha ay kala tageen oo isfureen oo micnaha saa iskugu dhaceen, dee beri ka maalina gabar kaluu saa yeelayaa. Waxaa horta la rabaa, waayo horta dowlad horta u jirtaa, sharci muxuu jiraa? Waxaa la dayay in lais adoonsado, laisku xadgudbo. Sharcigan waa lagu kala cabsadaa sidiisaba. Soo marka gabadhaas reer Somaliland ha u cadaalad sameeyaan. Aynahu dadka reer Somaliland inay dad wanaagsan yihiin, dad cadaaladda ku fiican inay yihiin baa aaminsanahay. Saas ay tahay, war gabadhii Soomaaliyeed ee fanaanadiina ahayd ee heesaheeda kulligii idinku ammaanaysay, ninbaa intuu qabtay kaadi oga keenay, ninbaa intuu qabtay 4 saaco jirdiliyay. Markaan leeyahay kaadi oga keenay, dadka qaar siday u isticmaalayihiin uma isticmaalay comedy ahaanta ahaa, laakiin waxaan rabaa dadka maanta sirdoonka ah ee kiiskeeda gacanta ku hayo in horta wax ay ogsanaadaan dilkan siduu ku imaaday, ninkaas muxuu ku dilay, masiirkiis muxuu ahaa. Dee gabadhaas uu qabay, laakiin yaa dhah jirdil, yaa dhah? Haddii maanta adiga goor lagu siiyo, lagu dhaha gabadhan dee kiilma dhalo, reerkeeda ay ku siiyaan oo aad soo doonato, dee jecel ku guursato, sidaa intaa go'aan qaldan u qaata u dili kartaa? Yaa ku bani, yaa dil ku dhahay? Dee inaad disho maanta qof ehelkiisa ah, tusaale maanta aniga gabadh ila dhalatay ninka qaba hadduu dilo, dee anigu ma dhihin dil, ma dhihin, laakiin nolosha waxaa weeyaan damaashaada Ilaah ubad ha idin siiyo, raaxeysta, farxad ku waara, saasaan dhahay. Dee micnaha nolosha hor la sii wato. Laakiin Soomaali ugu imow, gabar baa si nin khatar kaasoo doonani, waxaa weeyaan waad garabs. Weliba u fiirsada dadka intaba ficilada dilka geystaan, gabdhahooda haleeye weeye, gabdhahooda micna naftu hureen inaa shaqaysanin, waxba aan haysanin, guri la iska dejiyey, loo kala kiciyey noloshiisa, waxaa weeye dhafoorka arta lahaa saa isku bedelay baa haddana dil geysanayo. Si kastoo haataba kuma sii dheeraanay muuqaalka saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masraya saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.